Wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, guddiga dabagalka xasuuqa iyo dad kale oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay aas qaran loo sameeyey 17 qof oo la xasuuqay xilligii dowladdii Siyaad Barre 1989-kii, kuwaasi oo laga helay xabalo wadareedyo ku yaala xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Dadka la xasuuqay ayaa lafahooda maanta dib loo kanfay, islamarkaasina lagu aasay xabaalo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Haddana halkaasi ay ka soo jeediyeen jinaasada kadib guddida dabagalka xasuuqa, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay dadkaasi iyo sida naxariis darrada leh ee cadaawaddu ay ku jirto ee loo xasuuqay.
Waxaynu halkan isugu nimidnay in aynu xaqoodii u gudno intii aynu inagu kari karaynay 17 dhallinyaro u badan oo lagu xasuuqay xaafaddaa la yidhaahdo Burcasheekh ee magaalada Berbera, oo aynu dib ugu aasayno xuquuq wixii ay lahaayeen intii aynu kari karna innagu aynu dib u siinayno, iyada oo gacanka xaq darani dishay.
Aniga waxaa ii dheer, anigu waxaan ahaa markhaati, yani waan joogay habeenkii dadka la laayay magaalada Berberaan joogay. Xanuunka dheeraadkii waxa weeyaan, dee dalka oo dhan dadka waa la ururinaya, Somaliland oo dhan waa la leynayay, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyin waaweyn baa inta dadka la ururiyo baa la oranaya hebel waa la waayey. Tani waxay dheeraad ku ahayd magaalo xidhan bay ahayd, maqaaxyaha Burcasheekh iyaga dadku iska fadhiya oo marka horeba jeel iskaga jira ayaa inta maqaaxyihii laga soo ururiyey maqaaxida dhabarkeedii lagu toogtay, kuwii laga soo kiciyeyna rasaasta way maqlayeen, markii laga dareerana meydkii waa la isku taagay. Marka waxa weeyaan xanuun dheeraada bay ahayd. Waxa weeyaan meeshii lagu laayey dusheedii unbaa lagu aasay.
Maanta Somaliland dee aarsan mayso. Nidaam buu ahaa, shaksi gaaraba cid gaara may ahayn, nidaam buu ahaa. Nidaamkaana maanta waxayse soo maray dowladda Xamar ka dhisan afar madaxweynaha soo maray, laba kumeelgaar bay ahaayeen, laakiin madaxweyne hore Xasan iyo Farmaajaba waxay ahayd madaxweyne rasmi oo loo aqoonsaday. Waxaa lagaga hadhi karaa oo ummaddaasi ay ku gami kartaa, nidaam buu ahaa, shakhsiyaad gaara may ahayn, waa la garanayaa ciddii fulinaysa amarka, laakiin wuxuu ahaa nidaam jira oo ku soo baxay amar dowladeed. Waxaa lagaga gami karaa inuu maanta madaxweynaha jooga uu qiro in dadkaasi xasuuq u dhacay.
Magaciisii iyo xabaasha uu leeyahay la garto, laguna duceeyo halkaas. Waa nusro qayb ka mid a iyo gargaarid qayb ka mida weeye. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay ha loo midoobo dhammaan tacdiyadii loo geystay dadkeenna ee in badan oo imika halkay maqlaysaa aan dhalanin, hase taariikhda in lagu soo celiyo ay mudan tahay oo aan loo baahnayn in la yidhaahdo taariikh hore, rag hore waxaan geystay dhibaata ma jirto. Dadkii geystay way dhinteen, way tegeen, qaar baa nool maanta weli oo aan ka maqalnaa idaacadaha iyo tviyada iyagoo weli hadal haya oo le waxay ahaayeen dad gardaran oo dowladdii aanu ka madaxda ahayn ee ku soo duulay, dabeetana waanu iska celinay bay imika leeyihiin, uu Morgan ka mid yahay, uu noolyahay weli. Dowladda uu sheegayo wasiir Cadare, qaar baa imika weli ka mid ah oo weli oo lagu ammaanaya oo ku faanaya. Marka idinkuna laftiina ka xishootaan, ku faantaan oo aad dib u soo saartaan taariikhdiinna oo ogaataan, waxay la tahay waa ayaan darro bay la tahay.
In raggiinnii iyo haweenkiinnii iyo dadkii wax magaratada waxba aan galabsanin buuraha dabadooda haddaad tagto, iminka sidii loogu baraarugay gobolka Saaxil, buuraha madow haddaad tagto waxaa lagu tusaya xabaalwadareed baa lagu tusaya lagu xaaqay dad xoole iska waraabsanayey oo bannaan iska xoolahooda ku haystay oo darkii joogay oo darkii lagu tusayo oo laguna halkana 20 baa ku jira, halkana 50 baa ku jira oo lagu xaaqay. Marka iyadoo sidaa dadkii reer Somaliland loo xaaqay baad arkaysaa mid ku dheeldheelaya oo maalintiisu soo sawiro intuu Xamar tago dadkiisii qalbigii niyadda doonaya inuu ka dilo. Dadkan dad niyad jabaya maaha, dadkii wixii u geystay way garanayaan, wixii wax u geystay wixii ay dhaleenna waanu garanaynaa. Waxaa la dabagelayaa oo aan laga hadhayn madaxweynaha adduunka ka gala godob ka gale dadkiisa xaaqa, tafiirtiisunbaa ayuunbaa isagana la dabar jaraa la raacaa.
Fariinta aan dadka muslimiinta ah u dirayaa weeye iyo dadka Somalilandba. Ha yeeshee dunuubta Ilaahay laga galo Ilaahay waa dhaafaa, ta aadamaha uu galo se Ilaahayba ma dhaafo. Dadkii waxaan geystay maxkamadda adduunka in la keeno, cadaaladda adduunka in la keeno, ta Ilaahayna way sugaysaa oo iyadu gefi maysee, taana ay u diyaar garoobaan weeye.
In cid kasta oo cadaaladda jecel ay ka shaqayso wixii dulmigan geystay in lagu abaal mariyo dembigii uu galay.
Weli waxaanaan iska maydhin ilmadii iyo oohintii dadkayaga ayaanaan maydhin. Markaasaa kii geystay uu Xamar ka hadlaya oo uu leeyahay caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan uu ka hadlaya. Waa laba arrin oo aad iyo aad u kala durugsan. Run ahaantii waxaan leenahay ma taagna maanta ii qiriyo. Wuu og yahay wuxuu geystay, annana waanu ognahay wuxuu geystay, caalamkuna wuu og yahay wuxuu geystay.
Ninka maanta u bu'aya federaal iyo Soomaaliya inaan leedan raajicuun wuxuu inoola mid yahay un kuwii kuwaa laayay.
Sababta loo soo saaray waxa weeyaan, waxaa la yidhi ma qirsana dadkii laayay nimankan. Waxaan leenahay waxba ha qirina, idinkoo sidaa imkaa tihiin ka taag yar ayaa laydinku tiri doonaa, la saari doonaa, sharci baa la saari doonaa. Waxba ha qirana, waxba qirana, idinkoo ka taag yar ama carruurtiina ama idinka madaxweynaha iyo wasiiradooda iyo ku-xigeenkooda iyo waxooda, idinkoo ka taag yar sidaa imkaa tihiin oo aan meeqaan lahayn ayaa qaadan doontaa kiiskaas, burtu qaadan doontaa.
Waxaanu aad uga xunnay kulle annaga waxa nagu soo gaadhay waa maanaan jirin waqtiga waxaan dhacayaan, waxna kaa garanmayno, laakiin saraakiisha dawladda, laamaha ammaanka, sirdoonka waxaanu ka codsanaynaa inaan la odhanin uun cid baa ciddan laysay, laakiin waa la garanayaa saraakiishii halkan joogtay in jiilka dhallinyarada looga tago ciddan wixii geysatay.
Maaha intanoo keliya dadka la xasuuqay guud ahaan, hase ahaatee inta laga warqabo waxaa la ogyahay in kumanaan iyo boqolaal u dhashay dalkan lagu xasuuqay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Burco iyo deegaanada ku hareeraysan. Xasuuqa ugu badan ayaa la sheegayaa in laga geystay magaalada Berbera, iyadoo jiraan boqolaal iyo boqolaal xabaalo wadareedyo ku yaala dhinaca Koonfur Galbeed ee magaalada Berbera iyo ereyada madaarka magaalada Berbera oo dadkii ugu badnaa lagu xasuuqay xilligii Siyaad Barre, gaar ahaana sanadadii 1988-kii ilaa iyo 89-kii. Dadka reer Somaliland ayaa waxay kuwa aan marnaba ilaawi karin cadaawadii taliskii cadowga ahaa, falalkii waxishnimada ahaa ee kula kacay iyo xasuuqii aan loo kala aabayeelinin, iyadoo inta badan dadkaasi lagu xasuuqayey ama lagu leynayay inay isku hayb ahaayeen dhaqdhaqaaqii SNM. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.